Xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in xulka ka yar da'da 20 jirka ay casuumi doonaan dhigooda Eritrea ciyaar saaxiibtinimo ah Muqdisho ka dhacaysa 16-ka bishan Februari. Ciyaarta ka dhacaysa garoonka Banaadir waxa ay noqonaysaa ciyaartii ugu horeysay oo heer caalami ah oo ay martigeliso Soomaaliya muddo 30 sannadood ka hora. Walaaca nabadgelyada ayaa ku qasbaya in xulka Soomaaliya ay ku ciyaaraan goobo dhexdhexaad ah ama meel ka fog. Mustaqbalka nagu soo wajahan waxaan casuumi doonaa tartanka bariga iyo bartamaha Afrika, ayuu yidhi Cabdiqani Siciid Carab oo ah madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Hadda waxaanu haysanaa nabad, waanu ku faraxsannahay inaanu ugu dambeyn martigelin doono ciyaar heer caalami ah 30 sanno kadib. Carab oo ah sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka bariga iyo bartimaha ee CECAFA ayaa yidhi: "Dadkaygu aad bay u xiise qabaan inay daawadaan ciyaartaas caalamiga ah." Ciyaartii u dambeysay ee ay Soomaaliya martigeliso waxay ahayd sanadii 1988-kii, markaas oo ay Soomaaliya la ciyaaraysay xulka Mauritius ciyaar ka tirsan isreebreebka Olombikada oo Muqdisho ka dhacday. Tan iyo 2015-ka xidhiidhka kubadda cagta ayaa dhigay caws macmal ah garoonka Muqdisho oo lagu ciyaaro horyaalka Soomaaliya markii koobaad 2017-kii, 30 sanno kadib. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Ariel TV, Hargeysa.